Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Boqor Cismaan Abuur Madow oo fariin u diray garaadada beesha Dhulbahante xilli uu shaaciyey inuu kusoo wajahan yahay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay Boqor Cismaan Abuur Madow oo fashiliyey khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante xilli uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay taagnaayeen xiisado kala duwan oo u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Huwanta. Haddaba xogtii ugu dambeysay Boqor Cismaan Abuur Madow oo ku wajahan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale weerar culus ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu ka hor yimid amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa gudaha magaaladaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay xiisadda u dhexeysa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sii xoogeysatay xilli xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda dowlad goboleedkaas lagu xayiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba xogtii ugu dambeysay khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo sii laba jibaarmay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Boqor Cismaan Abuur Madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa fariin u diray garaadada beesha Dhulbahante xilli uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta waa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa waxa uu si lama filaana u sheegay in garaadada beesha Dhulbahante ay isugu yimaadaan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo uu ka furmayo shir u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in gogasha beelahaasi isaga uu dhigay, islamarkaana ujeedadu tahay in la isugu yimaado magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante qaarkood ay diyaar u yihiin in ay kulmaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo ood wadaaga, hase yeeshee qaar ka mid ah garaadadaasi oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu sheegay in arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa fashiliyey khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, kaas oo maalmihii u dambeeyaba ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo oo sheegay in garaadada khilaafkooda uu sii xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay. Khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante ayaa waxa uu noqday mid ka taagan deegaanada gobolka Sool, waxaana la sheegay in garaadadu ay u kala jabeen laba qaybood. Qayb uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka beesha Dhulbahante loona yaqaano Gala Dagaalka, halka kuwa kale uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Sida wararku ay sheegayaan, Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in xiriiro kala duwan uu la sameeyey garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante oo loo yaqaano garaadka nabadda, waxaana uu sheegay inuu kala hadlay gogasha nabadeed ee la isugu imaanayo magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ajiibay gogashaasi, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in la isugu yimaado magaalada Caynaba ee gobolka Sool si markaasi hoosta looga wada xariiqo heshiiska nabadeed ee beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ay hurinayaan colaadda deegaankaasi, kuwaasi oo doonaya in ay sii laba jibaaraan colaadda islamarkaana cirka kusii shareeraan. Sida wararku ay sheegayaan, garaadada ayaa muddooyinkii u dambeeyaba isku khilaafsanaa marka loo eego kulamada ka bilaabmaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxaa sii xoogeysanayay marka loo eego sida loo wajahayo khilaafkaasi, iyada oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu maalmo ka hor ku dhawaaqay in magaalada Caynaba uu ku wajahan yahay, halkaasina uu kaga qaybgalayo shirka u dhexeeya odayaasha dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ee isaga uu hogaaminayo. Gala Dagaalka oo diidan kulamadaasi ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu kasoo horjeedaa kulamada ka bilaabmaya magaalada Caynaba ee gobolka Sool, kuwaas oo uu iclaamiyey Boqor Cismaan Abuur Madow islamarkaana uu ajiibay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka taagnaa ee gudaha markaasi magaalada Caynaba. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka shaqeynayo nabadda gobolka Sool, hase yeeshee Garaad Jaamac Garaad Cali oo Gala Dagaalka loo yaqaano uu kasoo horjeedo nabadda gobolkaasi, islamarkaana ujeedadiisu tahay sidii uu isaga horkeeni lahaa beelaha wadadega gobolka Sool, islamarkaana colaado halkaasi ay uga bilaabmi lahaayeen. Boqor Cismaan Abuur Madow waxa uu caddeeyey Ama islamarkaana uu fariin u diray garaadada beesha Dhulbahante, isagoo sheegay in garaadadu ay u wanaagsan tahay in laga wada shaqeeyo nabadda gobolka Sool, islamarkaana meesha laga saaro colaadda gobolkaasi. Boqor Cismaan Abuurmadow ayaa sheegay in garaadada qaarkood ay doonayaan inay dhaqaale ka sameeyaan colaadda ka taagan gobolkaasi, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha kala duwan ee ku wajahan khilaafyada ka taagan gudaha gobolka Sool. Waxa uu tilmaamay in garaadada arrintaasi ay fashil xoogan kala kulmayaan, loona baahan yahay in la joojiyo marka loo eego colaadaha deegaanadaasi laga abaabulayo iyo sida laysaga horkeenayo beelaha gobolkaasi wadadega. Waxa uu boqor ku tilmaamay in maalmo ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali uu abaabulayay colaado ka bilaabmaya deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasi uu doonayay in halkaasi uu ka abaabulo, inkastoo arrintaasi uu ka hor yimid Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo garaada ah, kuwaasi oo sheegay in tallaabooyinadaasi ay uga sii darayaan xiisadda gobolkaas, loona baahan yahay in la dejiyo si looga hortago dagaalo ka dhex dhaca beelaha wadadega halkaasi. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa culayskii ugu xooganaa waxa ay saareysaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in magaalada Jigjiga la geeyo ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada federaalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa diiday amar ka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo ku wajahnaa in dowlad deegaanka Soomaalida la hoosgeeyo maamulka Oromada loona bixiyo magaca Bariga Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sheegay in arrintaasi aanay suuragal ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada tashado. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka deegaanka la hoosgeynayo maamulka Oromada, loona bixinayo magaca ee Bariga dowladda Itoobiya, islamarkaana meesha laga saarayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayuu ku sheegay inay kasoo horjeesteen madaxda sare ee dowlad deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya oo ka duuleysa sidii arrintaasi ay uga hortagi lahayd ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabushay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Ciidamadan ayaa la wareegay baraha koontarool ee laga soo galo magaaladaas, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiim ah, sida ila wareedyo ku sugan magaaladaasi ay soo warinayaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa uu diidanaa siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii uu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu bilaabay sidii uu maquunin lahaa awoodda ciidamada deegaanka ugana hortegi lahaa qorshayaashooda. Waxa uu sheegay in kolkii hore deegaanka uuga hiiliyey ciidamada Canfarta oo ay sahiyeen, haddana uu bilaabay in maamulka dowlad deegaanka uu meesha ka saaro laguna biiriyo maamulka Oromada, halkaas oo la hoosgeynayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka aad kala socoteen intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.